Maanta waa Mayday, waa maalintii shaqaalaha iyo xoogsatada adduunka ay xusi jireen, laakiin sanadka safmarka viruska corona ayaa jiiday xuskaasna oo bedelay habkii lagu dabaaldegayay. In guriga laga soo shaqeeya ayaa imka caalamkao dhan caadi ka noqotay. BBC da ayaa ka mid a meelahaasi. Telefishinka BBC Soomaali ayaa isbedelku isna soo gaadhay oo uu haleelay. Caaisha Afrax ayaa eegeysa.
Fayraska corona ka hor, dhismahani wuxuu ahaa mid albaabadiisu dad badan ay isdabamarayaan, wiishkiisana la isku garbiyo. Dabaqan shanaad ee dhismahan waa halka ay BBC World Service ka howlgasho. Waa goob luuqado fara badan loogaga hadlo, gaar ahaan qaybteenan Africa. Waa goob cuntooyin kala duwan, muusig iyo maaweeladu ay dadku isku weydaarsadaan, xogtana loogu gudbiyo malaayiin dhagaystayaal iyo daawadayaal isugu jiro. Miisasku way camirnaan jireen, maantase dad teelteel ah ayaa kuraas kala fog fog ku kala fadhiya. BBC-du si weyn ayay u yaraysay shaqaalaheeda ku sugan goobta shaqada si looga feejignaado faafitaanka fayraska corona. Haddaba, saameyn caynkee ah ayay arrintaasi ku yeelatay soo saarista barnaamijyada?
COVID-19 ka hor, marka aan howl u baahdo, asxaabteyda ayaa garbaha fadhin jirtay, aan u dhiiban jiray. Laakiin iminka guryaha ayaa laga shaqaynayaa, waa inaan telefoon diraa mar kasta aan qof wax uga baahdo.
Maantay guriga ayaan ka shaqaynayaa, waxaana barnaamijku yahay COVID-19 oo ku saabsan saameynta ka dhalatay xayiraadda dowladuhu ay saareen dadkooda, gaar ahaana xagga dhaqaalaha oo kale. Barnaamijkaas oo dhammaystiran ayaa waxaa laga doonayaa in aan u gudbiyo barnaamij soo saar.
Anna toddobaadkan guriga ayaan barnaamijka heegan uga ahay. Waxaan mar walba indhaha ku hayaa emailka iyo telefoonka si aan u qabto xilka la ii xil saaro maalinta. Sidoo kale waxa aanu xiriir joogto ah oo toos ah oo maalinlaha leenahay asxaabta ku sugan gobolka Geeska Africa si sheekooyinka cusub ama warbixinada cusub aanu isula hubinno, islamarkaana isula shiino.
Wararka dalka gudihiisa sidii hore looma heli karo, shirarka jaraa'id kama qaybgeli karno. Sidoo kale waxaana loo ogolay inaan macaamilta la sameyno ama aan wax ka duubno dadka. Taas waxay nagu kaliftay in aan la imaano ama aan ka fikirno qaab cusub oo ka duwan sidii hore aan sheekooyinka u sameyn jirnay.
Toddobaadkan waxaan ka shaqaynayaa sheekooyin barnaamijka ku baxaya oo uu ii xil saaray soo saaraha barnaamijka intii lagu jiray shirka subaxnimo ee lagu go'aamiyey maalintaas sida barnaamijka u ekaanayo.
Shirarka subaxnimo ma aha kuwo u dhac sidii hore. Hoolalka kulamada ee BBC-du gebi ahaanba way xiran yihiin. Iminka waxaa keliya oo lagu kulmi karaa khadka internetka.
Runtii waa hab nagu wada cusub oo ay dantu qasabtay. Waxaana ka mid ahay dadka faraha yar ee weli u suurto gashay inay shaqeeyaan xilli ay dad badani shaqooyinkooda waayeen.
Keliya samaynta barnaamijyada ma aha waxaa isbedelay, waxaa sidoo kale isbedelay halka laga tabiyo.
Waxaanu ku shaqayn jirnay awal stuudio weyn oo ilamaa 10 qof ay ka qayb qaadan jireen. Iminkana sidaad aragtaan, intii uu safmarku dilaacay xaaladda way isbedeshay. Stuudio yar baanu ku shaqaynaa oo laba qof oo keliya ay caawiyaan, oo ah soo saaraha iyo farsamo yaqaanka kale BBC da. Marka waxay tahay in goob kastoo shaqaaba ay shaqada isbedeshay.
Waxaa dhab ah in COVID-19 wax weyn uu ka bedelay nolosheenna dunida oo dhan. Waxaanse rajaynaynaa in noloshu sideedii hore ay ku soo laaban doonto, in eheladu ay isbooqan doonaan, in asxaabtu ay ismarxabayn doonaan, iyo weliba in mar kale shaqaaluhu dib isugu soo laaban doono.
Inta ka horeysana waxaanu idinla socodsiin doonaa tallaabo kasta iyo marxalad kasta oo ay wax marayaan. Caysha Afrax, BBC.
Way mahadsantahay Caaisha Afrax.